بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Matnu Abi Shujaac, Matnu Lgaayati wa Taqriibna waa la yidhaahdaa. Darsigeenna waxaan ku soo jirnay darsigii waxaynu qaadanaynaa maanta haddii Ilaaha 18aad kitaabu salaa ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Wuxuu ka bilaabanayaa aynu ku gabagabayn doonaa haddii ilaahma saddex fasal. Fasalka ah lubsulxariir, taxriimu lubsulxariir, inay xaaraan tahay in la xirto dharka xariirta ah. Waxaynu kaloo galata baran doonnaa haddii Ilaahidmo axkaamuljinaaza, axkaamta jinaasada. Waa axkaam muhiim ah oo la doonayo qof walba muslima inuu barto. Axkaamta jinaasada waxa weeye sida meydka loo dhaqo iyo sida meydka loo kafmo iyo sida meydka loogu tukado iyo sida meydka loo aaso iyo sida meydka loogu duceeyo. Intaasaynu insha Allahu tacaala baranayna haddii Ilaahayna gaarsiiyo weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu waxa weeyaan faslun wayaxrumu cala arijaal. Sheekhu wuxuu yihi faslun wayaxrumu, waxaa ka xaaraana cala arijaali, ragga waxaa ka xaaraana lubsul xariiri, xariirta xirashadeeda, xariirta labisashadeeda, iyo watakhatumu, iyo faraantiga bidahabi oo dahabka ah, faraantiga dahabka ah ama silsila ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa ka xaaraan. Wayaxilu waxaa u bannaan linnisaa'i, dumarkii waxaa loo xalaaleeyey, wayaxilu waa loo xalaaleeyey dhe, linnisaa'i dumarkiina waa loo xalaaleeyey. Wa qaliilu dahabi, dahabka midkiisa yar iyo wa kasiiru midkiisa badan, fi taxriimi xagga xaaraantinimada sawaa'un waa isku mid. Dahabka hadduu yahay inin yar iyo hadduu yahay kiilowaad wax iska badat hadduu yahay, xagga xaaraantinimada ragga waa iskaga mid. Raggaa laga hadlaya, dumarka maaha. Maxaa yeele nabiga ayaa ka xarimay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u daliila xadiiska Abi Hureyra radi allahu canhu wa arda can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi annahu nabigu nahaa, wuxuu nahiyey can khaatimi dahabi, dahabka in faraanti laga dhigto la xirto. Sidoo kale Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi xadiis sugan asagana, anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle waxaa ka sugnaaday, qaala nabigu wuxuu yidhi xurima waa laga xarimay libaasulxariiri, wuxuu yidhi xariirta xirashadeeda iyo wadahabi, dahabka xirashadiisa waxaa laga xarimay calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda ragga ah, ragga ummaddayda ka mid ah. Ma haysaan miya? Ya ken ma haysaa? Ya may xadiiska ma waxa sheegaya kitaabka matni ma haysaa? Matni cashir suma haysa caadiga, cashir soo caadi ma ken soo qoro. Marka wuxuu yidhi Nabig sal lla alay wasalama xadiiska wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan qaala inuu yidhi xurima waa laga xarimay libaasulxariiri iyo wadahabi, xariirta iyo dahabka xirashadooda, calaa dukuuri ummatii, ummadayda ragga, maan ragga ummadayda ka tirsan. Wa uxilla waxaase loo xalaaleeyey liinaasihim, dhadigooda waa loo xalaaleeyey, sumayde kuwooda dhadiga ah. Xadiiska Cumarna wuu sidoo kale wuxuu leeyahay can lubsil, macnaha rasuulka sal ly slam naha, wuxuu nahiyey can lubsi alxariiri ilaa hakadaa, ilaa sidaa iyo sidaa mooye. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray biusbucayhi, labadii safarood, allatayni, labadaasoo taliyaani la xidhiira ah, alibhaama, suulka la xidhiidha. Yacni wax yar oo intaasoo kale la-eg oo kale qofka oo xariira wuu isticmaali kara, waa markay daruura keento wey. Masalan maradaada oo kaleeto haddii qayb ka mid ay xariir tahay, inta kaleetana ay suuf ama wax kale tahay, waa caadi, dhibaato ma laha. Laakiin waxaa la diidayaa xariirtu inay qaalib tahay, inay xariirtu badan tahay. Hadday xariirtu badan tahay waa xaaraan wey. Soo jeed. Faslun wayaxrumu, faslun wayaxrumu, waxa ka xaaraana cala arijaali ragga lubsulxariiri, xariirta inay labistaan, iyo wa takhatumi faraantiga bidahabi oo dahabka.
Wayaxilu waa u xalaali nisaa'i, dumarkiina waa loo xalaaleeyey. Wa qaliilu dahabi, dahabka kiisa yar iyo wa kasiiru kiisa badani, fi taxriimi xagga xaaraantinimada sawaa'un isku mid wey. Dahabku ama ha yaraado ama ha weynaado waa isku mid asagu, laakiin xariirtu waa ka duwan tahay, iyadu way ka duwan tahay. Wa idaa kaana hadduu yahay, hadduu ahaado bacda thawbi marada qaar ka mida hadduu yahay ibraysaman, ibriisam, ibraysam hadduu yahay, ibriisamku waa axsanu xariir wey, xariirta nooca ugu wanaagsan weeye baa ibraysam la yidhahdaa. Hadduu yahay ibraysaman wa bacdu qaar kalena uu yahay qudnan aw kataanan, waa isku macne. Qudnigu waa maro yacni ka samaysan suufka ama cudbiga, aw kataanan ama kataan uu yahay. Maradu haddii ay tahay macnaha qayb ka mida ay tahay suuf ee laakiin iyagaa kala qaalisan, qudniga iyo kataanku ayagaa sii kala qaalisan wey, laakiin labaduba waa maro laga sameeyey ha suufka ayaa laga sameeyey wey. Soma jeedin? Wuxuu yidhi markaa sheekhu jaaza way bannaan tahay markaasoo kale lubusu xirashadiisu marada haddii qayb ka mida ay xariir tahay, weliba xariirta fiican hadday tahay, inta kaleetana ay tahay maro kale wax kale ay ka samaysan tahay, way bannaan tahay buu yidhi sheekhu. Waana goorma? Maa lam yakun haddaysan ahayn weeye alibraysamu ibraysamku qaaliban midka badan, haddaysan iyadu qaalib noqonin oo xariirtu maaragtayna aysan badnayn, way bannaan tahay markaa, way bannaan tahay. Soo ma jidin? Halkaa marka axkaam dhowraa ku jirta. Sheekhu wuxuu ku keenay kitaabu salaat, fasalkan wuxuu ku keenay kitaabu salaa. Culimada shaaficiyada marka qaar kamid waxay qabaan marada hadday xariir tahay ama qofka uu dahab xiran yahay salaadda uu tukanayo laa ansax. Waa culimada qaar ka mida wey. Soo jidi, soo ma jidi? Marka waxay leeyihiin salaaddii ma ansaxayso, maxaa yeelay shay xaaraana buu ku tukaday, soo maha? Shay xaaraana ku tukaday. Culimada qaar ka mid ahna waxay leeyihiin shayga xariirta ama dahab qofka ha xirnaade, wuxuu doon ha xirnaadee, salaadiisii way ansaxaysaa, salaadiisii way ansaxaysaa, laakiin muxuu noqonayaa? Qof aasima wey oo dembiile ah wey oo xaaraan isticmaalay wey oo dulmi ku dhacay, shay laga nahay ku dhacay. Culimmaduna masalada way isku khilaafeen, laakiin sida raajixa waxa weeye salaaddii way ansaxaysaa, salaaddii way ansaxaysaa. Qaacida waxaa jirta marka muhiim ah loo eegayo, qaacidadaasina waxa weeye shayga culimadu waxay u celiyaan, waxay dhahaan shayga cibaadada, shayga xaaraantinimadiisu hadday cibaadada u laabanayso cibaadada waa burinaya. Shayga xaaraantinimadiisu hadday asal ahaan cibaadada lagu dhex samaynayo hadday u laabanayso daatadiisa, cibaadada lagu dhex samaynayana way buraysaa, waana sida raajixa wey. Ama haddaysan cibaadada u noqonaynin cibaadadii kuma burayso, maxaa yeelay waa dembi ka madax bannaan wey. Oo tusaale waxaan usoo qaadanaynaa salaadda markii laga hadlay axkaamteeda, ma ka mid tahay axkaamu salaa markii laga hadlaayo weliba waxyaalaha mubdilaadkeeda ka mid ah xariirta iyo dahabka iyo wixii la mid ah inay ku burayaan salaaddii? Waa may, kuma jirto mubdilaad. Salaadda waan soo marnay, soo maaha? Mubdilaadkeeda waan soo marnay iyo axkaamteedii kama mid ah, maxaa yeelay kuma xirna salaada daatadeeda keliya kuma xirna. Waa dembi salaaddii qofka asagoo aan ku jirin gaarkiisa u taagan, oo qofka asagoo xataa salaad aan tukanaynin hadduu maro xariira uu xirto ma ku dambaabayaa? Haa, soo maha? Hadduu dahabka xirto wuu ku dambaabayaa. Sidaa daraaddeed marka salaaddii kuma burayso. Laakiin culimmada xanafiyiintu waxay ka soo reebaan dhulka oo kale. Dhulka qofku hadduu dhulka xoogo oo xoog ku qaato, masalada iyada ah a'imo badanna way rajaxayaan, waana qodobkaasna waa qodob raajix haddii si fiican loo fiiriyo. Qofka dhul uu soo xoogay haddii uu dego oo dhisto, ayada wax kasta uu ku sameeyo, sadaqa ha noqoto, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, sake ha noqoto, wax kasta uu ku sameeyo waa la ansaxaya. Suma jidin ya?
Caamilatu naasiba.
Waa caamilatu naasibatan oo kale wey, camalkaas waa ka buraya, saasaana loo badan yahay. Marka laakiin waxa weeyaan shaygan iyo waxyaalaha la midka ah, qofku hadduu hadda maro soo xoogo oo kaleeto, marada uu soo xoogay salaadiisii way ansaxaysaa, way culimo badan yihiin. Laakiin dembigii xaaraantinimada ahaa oo xoogitaanka iyo qasabkan uu soo xoogay ayaa dembigiisii ku dul qoran wey, dembigaasaa loo haystaa wey, ilaa maro xaaraan soo xay sooma.
Waa loo haystaa, laakiin salaada daatadeeda kuma xirnaa oo qofka la ormaya qofka haddii salaada isagoo ku jira waa inuu xirtaa, waxaa waajib ah inuu maro xalaala xirto. Dee qofku inuu xalaal isticmaalo waa waajib, laakiin shaygii xaaraantaha kama burayso. Salaada daatadeeda way ansaxaysaa. Soo yidhi xataa zakadii, xajkii bay culimadu ka hadlaan, culimadu ka doodaan, isku qabtaan oo qofku maal xaaraana hadduu xajka la aado xajkii ma u ansaxayaa? Culimada qaar waxay qabaan haa, waa ansaxaya, maxaa yeelay axkaamta ay ku burayso kama mid aha wey. Laakiin qofkaani waa aasim weeyo, xaaraantan uu cunay ayaa loo haystaa weeye hadduusan iska gudin, laakiin xajka daatadiisa way ansaxaysaa, saas leedahay. Waana qodob madhabka raajixa wey. Laakiin culimada Shaaficiya iyo waxyaalahaas o dhan ma qabaan, uma jixin jixan iyagu. Waxay leeyihin salaaddii waa ka buraysaa bay leeyihin. Soo jeed, haddii uu qofku xirto maro xariira xirto ama dahab u xirto, salaaddii waa ka buraysaa leeyihin Shaaficiya qaar ku badan yihin. Soo jeed waaye. Faslun wayalzamu fi lmayiti. Halkan waxaan ka gelaynaa axkaamtii jinaasada. Faslun wayalzamu, waxaa ku laazimaya fi lmayit, macnaha fi lmayiti, qofkii meydka ahaa waxaa u laazimaya in loo qabto arbacatu ashyaa, afar shay. Afar shay baa waajiba in loo sameeyo, waana fardulkifaaya wey. Koo waxa weeye qusluhu, in la dhaqo oo la mayro, wa takfiinuhu, in la kafmo, labo, wasalaatu calayhi, in lagu tukado, saddex, wa dafnuhu, in la duugo oo la aaso. Afartaas shay waa xaq uu leeyahay qofka dhintay oo meydka ah, waxaana lagu leeyahay muslimiinta dushooda, waana fardulkifaayo wey. Haddii muslimiinta qaar ka mid arrinka ay u istaagaan, intii kale waa ka dhacayaan oo aakhire loo ciqaabi maayo, maxaa yeelay shaygii waa la fuliyey, soo maha? Haddii laakiin la iska daayo oo loo dhaqaaqi waayo, dadka meesha ku nool kulli waa aasimiin, waa dambaayan wey, waajib lagu lahaa ayay gudan waayeen wey. Saxiix. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayalzamu, waxaa u macnaha laazimaya filmeyiti, meydkii in loo qabto arbacatu ashyaa, afar shay: gusluhu, in la dhaqo, wa takfiinuhu, in la kafmo, waasalaatu calayh, in lagu tukado, iyo wa dafnuhu, in la aaso oo la duugo, in la duugo. Soma jiro? Marka axkaamta qaabka loo dhaqayo iyo qaabka loo kafmayo iska wad ma aha, axkaam bay leedahay ka ratimaysa. Meydka marka la dhaqayo sidee loo dhaqaya? Axkaam bay leedahay, aadaabiyaad bay leedahay, shuruuday leedahay, axkaamteeda in la maro wey. Soo ma jedid? Waxaana u daliil ah in la meero oo la dhaqo, yacni ijmaaca ayaa ku guntamay muslimiinta. Macnaa Ibnulmundir oo ka mid ah culamaau Shaaficiya fi lishraaf, kitaabkiisa Ishraaf wuxuu ku leeyahay ajmaca almuslimuuna calaa wujuubi hadihi alumuuri alarbaca wujuuban kifaa'iyan inay tahay. Waxay ku ijmaaceen muslimiinta, culimmada islaamku, in ay waajib tahay in umuurahaasi qofka meydka loo qabto wey, in loo qabto. Wa ihnaani, labo, laa yugasalaani, lama mayrayo, laba qof lama dhaqayo oo lama mayrayo hadday dhintaan. Walaa yusallaa, lagumana tukanayo, calayhimaa, korkooda laguma tukanayo. Ashahiidu, qofka shahiidka ah, fii macrikati lmushrikiina, gaalada macrikadeeda ku dhex dhintay, iyo wasiqdu, siqdu, siinka bikasrati siin iyo bifatxati siin iyo bidamati siin, inta way bannaantahay, waa jaa'is xagga luqada markii laga hadlay carabiga. Asiqdu inaad tidhaahdo iyo assaqdu iyo assuqdu intaba waa jaa'is wey, waa loo akri karaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu wasiqdu waa dhiciska weeye, ilmaha yar ee caloosha ku geeriyooday, alladii midka weeye lam yastahilla, aan sawdaynin, aan codaynin, yacni aan waxa weeye aan ku dhawaaqin saarikhan, wax qaylo ah iyo wax coda weeye. Soo ma yidhin? Isagoo aan qaylinaynin ayuu dhintay, macnaa ayuu dhashay weeye, nolol la'aan buu ku dhashay. Masaladaasna khilaafka ku jira culimada agtooda, ayagu waxay u daliilsanayaan axaadiis dhowr ah. Shaaficiyadu ilmaha haddii uu macnaha uu dhasho asaga oo bilaa cod ah oo maaragtayna waxa weeyaan oo maaragtay wax xarakaada aan lahayn la ogaado, waxay leeyihiin qofka asaga ah lama mayrayo, lagumana tukanayo leeyihin cinda Shaaficiya. Waxayna u daliilsan yahay xadiidka ida istahalla siqdu, yacni waxa weeyaan waxay leeyihiin haddii macnaha waxay leeyihiin qaala addiflu laa yusallaa calayhi walaa yarisu walaa yuuras xataa yastahilla, xadiis ah, xadiiskaas daliilsanaya. Addiflu macnaha waxay leeyihiin can nabi sal ly slam waxaa ka sugan qaala inuu yidhi addiflu Cunuga difli waxaa la yidhahdaa waa wax walba oo nafta lagu afuufayo oo macnaha oo yar, ilmo yar ah, ama calool ha ku jiro ama bannaanka ha jiro, soo jiro. Waxay leeyihin marka cunuga laa yusallaa laguma tukanayo caleyhi korkiisa, walaa yarisu lama dhaxlayo, walaa macnaha wax ma dhaxlayo dhe, laa yarisu wax ma u dhaxlo asagu, walaa yuurasu lamana dhaxlayo, xataa yastahilla ilaa uu codeeyo oo asaga oo macnaha codaynaya uu dhasho, saasay leeyihin. Culimmada kale ka soo horjeedana waxay leeyihiin ilmaha mar haddii uu macnaha khalqi bini aadam uu galo waa lagu tukanaya, ama calool ha ku dhinto ama yuusan ku dhimanin, ama ifka ha yimaado isagoo aan nooleen ama yuusan imaanin. Marba haddii 4 bilood uu gaaro, 4 bilood, 4ta bilood xilliga nafta lagu afuso maaha, 40ka beriya uu ahaanayo candhuufta minada weeye, iyo 40ka uu ahaanayo calaqa, iyo 40ka uu ahaanayo mudqada, kadib waxaa lagu afuufaya ruuxu soo maaha. Mar haddii ruux lagu afuufo oo suurad bini aadamba uu yeesho waa lagu tukanaya, waana la mayraya, saasay leeyihin, magacna waa loo bixinaya, saasay leeyihin culimmada. Marka shaaficiyadu dhowr adilay haystaan. Horta axaadiista ay shaaficiyadu haystaan kulli waa daciif wey, kuliya bilkulli waa daciif. Hadda xadiiskan aan sheegayna waa daciif wey jiddan. Xadiiskan odhanaya addiflu laa yusallii calayhi walaa yarisu walaa yuurasu xataa yastahilla waa xadiis daciifa wey. Waxay kaloo deliilsanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahiim ahaa markuu geeriyooday islaam. Marka ayada daliil uma noqon karto marka dhinac laga eego, laakiin culamada qaar baa soo deliilsay. Waxaa la yihi 18 bilood buu jiray, kumana uusan tukanin sal ly slam. Wiilkiisa maalintuu dhintay kuma tukan. Ayada waa ijmaac inuusan ku tukan, waa laisla ogol yahay. Laakiin waxaa la cileeyey oo cillad ay ku jirtaa, muxuu sababta ugu tukan waay maxay tahay? Culimada markaa xadiiska Muqiira binu Shucba haysta oo ka soo horjeeda qaybtan waxay leeyihiin laba cilay la yimaadeen. Waa mar waxay leeyahayn wuxuu ahaa ibnu nebiy buu ahaa, ibnu rasuul buu ahaa, dee tukasho uma baahne, ilmo yar oo saqiirana waa ah, waa nebiga Ilahay wiiluu dhalay wey. Waxay kaloo ay soo xujaystaan ay yidhahdaan maalintaa waxaa dhacday qorax madoobaad, maalintii wiilkiis uu dhintay, sida sugan axaadiis ku sugan qorax madoobaad baa dhacay. Nebigu marka wuxuu ku mashquulay salaaddii kusuufka ayuu ku mashquulay, soo ma jedid, saasuu ku mashquulay. Alcumum isku geeyo wiilkiisu nin nool oo hadlaya buu ahay, nin weyn buu ahaaye, daliilba uma noqon kartee. Waxaa weeyaan laguma tukanin, laakiin macnaha waxa weeyaan xadiiska Muqiirata binu Shucba radi allahu canhu wa ardaah, asagu wuxuu leeyahay nebigu sala alla alay slam xadiiska cunuga yar waa lagu tukanaya, waa lagu tukanaya ilmaha yar. Xadiiskuna waa cumuum wey, ama calool ha ku jiro oo ha ku dhinto ama yuusan ku dhimanin, soo ma jeedid. Waana xadiis saxiixa wey xadiiska Muqiira binu Shucba, xadiis saxiixa wey, soo ma jeedid, xadiis saxiixa wey, waa xadiis saxiixa wey. Sida raajixa marka maxaan leenahay? Sida raajixa waxa weeye haddii uu suurad bini aadam leeyahay waa lagu tukanaya, suurad bini aadam hadduusan lahaynna waa la iska daya, waa la iska aasaya, god baa loo qodaya, waxba la dhaqi maayo, god macnaha lagu tukan maayo, haddii Ilahay kuu ron yahay wax dhaxli maayo, god yar baa loo qodaya, waa lagu ridaya, inta in loo sameeyo waa lagu aasaya, waa laga tegaya bas, calaamadiina waa loo samaynayaa qabriga, soo ma jeed. Ama laakiin haddii uu suurad bini aadam leeyahay, inkasta ha la ekaadee, sida raajixa ah oo adilada macnaha nusuusta ku cad waxa weeye in lagu tukanayo oo la kafmayo oo la mayrayo oo maaragtana la aasayo, saas magacna waa loo bixinaya. Wa ihnaani laba laa yuqasalaani lama dhaqayo, walaa yusallaa calayhima laguma tukanayo ashahiidu shahiidka fii macrikati lmushrikiina gaalada ku dhex dhintay. Kaa asaga waa saxiixo, nabigu kuma uusan tukanin sala allahu alay wasalama mujaahidiinta dagaalka Uxud kuma tukan nabigu. Raggii dagaalka wixii lagu laayey nabigu wuxuu soo ururiya, koox koox baa loo aasay, marka qayb qayb baa loo aasay, laba labaa loo aasay, soo ma jeed. Marka nabig wuxuu sal slam in kasta oo qur'aanka say u kala qur'aan badiyaan isu xijiya, say qur'aanka u kala badiyaan ha la isu xijiyo nabi sal slam, soo ma jeed. God baa loo qoday, sidii baa la isu xijiyey iyagoo dhiiggoodii leh Oo aan la kafmin maar soo jid baa meesha lagu aaso, aan la dhaqin soo jid. Marka ayada waa sugan tahay wey. Wa yugasalu, waa la dhaqayaa, almayitu meydkii, witran baa loo dhaqayaa, tiro isdheer. Saasaa sunnaa, saasaa sunnaa. Xadiiska Umu Cadiya baana asal u ah, waana xadiis ku yaalla saxiixaynka Bukhaari Muslim ku yaalla, suma jidi. Marka waa la dhaqayaa wey. Nabigu sal ly slama wuxuu leeyahay sal ly slam, macnaa iqsilnahaa halaatan aw khamsan aw aksara, suma jidi. Xadiiska waxay leedahay Umu Cadiya radi allah, Umu Cadiyat Alansaariya radia allahu canha, qaala waxay tihi: dakhala calayna rasuulu llah, rasuulka Allah noo soo galay sala allahu alay wasalam, wa naxnu nuqasilu, annaga oo dhaqayna, ibnatahu, gabadhiisii Zaynab, gabadhiisii annagoo dhaqayna. Faqaala, marka nabig wuxuu yidhi: iqsilnahaa halaatan, dhaqa, saddex jeer dhaqa. Saddex maxay tahay? Soo tiro isdheer maaha. Aw khamsan, ama shan dhaqa, aw aksara min dalika, ama arrinkaa in ka badan dhaqa, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan. Bimaa'in sidrin, biyo gob ana, geedka gobka ah biyihiisana ku dhaqa, maau sidri ku dhaqa. Wajcalnana yeela fi laakhirati, biyaha ugu dambeeyana, kaafuuran, geedka kaafuurkaa, aw shay-an min kaafuurin, ama shay kaafuur ka mida yeela. Wabda'na, kana bilaaba, bimayaaminiha, macnaha miniha, midigta ka bilaaba. Wa mutawaadici lwuduu'i minhaa, wa mawaadici lwuduu'i, iyo meelaha weesada lagu dhaqo. Hadda xadiiskan wuxuu ina barayaa aadaabta dhiqitaanku ina baraya. Marka qofka la meyrayo aadaabta loo dhaqayo see tahay? Kow, marka hore horta qofka waa loo istijeynaya, waana loo weesaynaya. Marka loo weeseeyo kadibna biyo, macnaa geedka gobtaa la soo qaadanayaa, biyaha lagu darayaa, biyaha sidriga baa lagu dhaqaya marka ugu horeysa. Si fiican baana loo dhaqaya marka ugu horeysa. Haddii markaa qofka waxa weeyaan in la dhaqo waajib waxaa hal mar baa waajib ah, in la dhaqo hal mar baa waajib ah, laakiin sida sunnada waa in saddex jeer la dhaqo wey. Hadday markaa ku filnaan weydo, mar labaa intaa dhaqadii, haddana mar saddexaad dhaq, laba ha ka dhigin. Haddii saddex ku filnaan weydana, afraa intaa dhaqdi, shanaad dhaq, afraa ha kaga harin. Haddii shanaad ay ku filnaan weydana, lixaad intaa dhaqadi, toddobaad haddana dhaq ku dar. Maxaa yeelay tirada witriga waa sunna wey in la yidhahdo soo jeed. Marka qaabka loo dhaqayo waxa weeye, marka meelaha weesada la dhaqo kadibna midigtaa la dhaqaya, dhinaca midigtaasa laga dhaqaya, xagga midigtaa laga dhaqaya inta midigta lasoo dhaqo, kadibna dhinaca bidixaa laga dhaqaya. Dhinaca bidix marka la dhaqo oo la dhammaystiro, witrin lagu dhammaystiro, waxaa la samaynaya markaasi waa xoogaa waa la qallajinaya, soo jeed, biyaha laga ridaya. Waxaa kaloo la samayn karaa marka horeba oo waajibka inta caadi la dhaqo in xoogaa la daayo, kadibna markaa loo dhammaystiro iyadana, soo jeedid. Labadaba bannaan tahay. Marka dhiqitaanka imisaa waajiba, imisaasa sunna? Waxaa waajiba hal mar in la dhaqo oo si fiican loo dhaqo waa waajib. Hadday ku filnaan weydo markaa in saddex jeer laga dhigana waa sunna wey. Inta waa fahna soo maa? Witri in laga dhigo hal haddaa dhaqdo waa witri, de halku waa witri soo maa? Saddex waa witri, shan waa witri, saa wey, waa tirada isdheer wey. Wa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, fii awali quslihi, dhiqidda marka la dhaqayo awalka ugu horreeya waa inuu ahaado sidrun, geedka sidriga la yidhaahdo, waa geedka gobta aynu naqaan. Hadda waa ka baxa meelahan masaajidka aagiisa waa ku yaalla, waa filaya waa laga helaa. Wa fii aakhirihi, aakhirkiisana waa inuu yahay shay-un, shay oo min kaafuurin ah. Geedka kaafuurka la yidhaahdo waa geed yaroo udgoon weeye, asagana caraf ahaan baa loo isticmaalaya. Marka ugu dambayso la dhaqo meydka ama biyaha ugu dambaysaa loogu darayaa si uu meydku caraf u yeesho, xoogaa urki uu ka ilaalinaya, mogta urka ilaalinaya, urka ayuu ka ilaalinaya. Waaya, wa yukafanu, waa la kafmaya qofkii, fii halaathati ahwaabin, saddex maro, saddex maro biidin oo cadcad, laysa uusan ahayn fiiha maryaha dhexdooda qamiisun, qamiis uusan ahayn, walaa cimaamatun, cimaamadna aysan ahayn. Qofka meydka waxaa lagu dhaqaya, waxaa lagu kafmaya saddex maro. Waxaa jira xadiis sheegaya raggana saddex maro ayaa lagu kafmayaa, dumarkana shan maraa lagu kafmaya. Inta badanna waa isticmaalnaa, soo maaha? Shaafici weli waa isticmaalaan. Xadiiskaasi waa daciif weeye, waa xadiis daciifa jiddan, sidaa daraaddeed lama daliilsan karo. Sida raajixa waxa weeyaan ragga iyo dumarka waa saddex maraa lagu kafmaya sida raajixa. Haddii loo badiyo oo shan looga dhigo, macnaha waxay ku xidhan tahay min maslaxati meyiti ku xidhan tahay, qofkan meydka maslaxadiisa. Haddii saddex mar aysan ku filnaan karin, shan haddii looga dhigo dhib ma laha. Maxaa yeelay meesha waxaa keenaya nadaafadii baa meesha keenaysa, nadaafadiisa la ilaalinaya iyo asturkiisa la ilaalinaya, soo ma?
Laakiin sida sunnada ah ragga iyo dumarka wax farqiga uma dhexeeya, saddex maraa lagu kafmayaa. Xadiiskan lala yimi oo ah in shan mara dumarka lagu kafmayo waa xadiis daciifa weeye, lamana daliilsan karo. Haddaad tidhahdo waa daliilsanayaana, ogow khalad ba ku dhacaysa wey. Qofka hadduu dhaho xadiis daciifa waxaan u daliilsanayaa axkaamta, yani islaamkaan u daliilsanaya hadduu yidhaahdo, waa nin yidhi Nebi Maxamed cidaan ahayn baan waxaan ka qaadanaya adilada ka qaadanaya, aniga Nebi Maxamed diinta baan ka qaadanaya, cid kalena waan ka qaadanaya. Maxaa yeelay axaadiista yani macnaha xadiisku markuu daciif yahay, culamaa almuxadisiin waxay isku raaceen inuusan xujo geli karin, inaan loo xujaysan karin masalo macnaha waxa weeye alamr wanahyi ku saabsan, ama maaratana cilmu lfadaa'ilka waa la iska raacin kara, waa la iskaga sharxi kara iyo qisooyinka wixii lamid ah. Wa yukafanu waa lagu kafmayaa fii halaasati aswaamin, saddex maro, biidin oo cadcad, laysa fiiha uusan ahayn dhexdeeda qamiisun qamiis iyo walaa cimaamatun cimaamad midna uusan ku dhex jirin wey. Sidaasna waxaa u daliila xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Caaisha xadiiskeeda radi allahu canha wa ardaaha, qaala waxay tihi: kufina rasuulullahi sala allahu alay wasalama, rasuulkii alle waxaa lagu kafmay, Nebi Maxamed waxaa lagu kafmay fii halaasati aswaabin, saddex maro oo biidin cadcad oo suxuuliyatin oo suxuuli ah. Suxuuliya waxaa laga wadaa waa maro cad weeye, maryo cadcad weeya oo saafi ah, oo laa takuunu ilaa min alqudni, mana aha maradaasi ilaa cudbi mooye. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi nisbatu ilaa beledin bilyemen, waa magaalo Yemen ku taalla ayaa loo nisbayn jiray suxuuliyada. Suxuuliyatin oo suxuuliya, laysa fiiha, maryaha nabiga lagu kafay kuma jirin, qamiisun qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun cimaamadna kuma jirin, cimaamadna kuma jirin. Saas wey, waana sida saxiixa wey. Wa yukabiru wuu kibaaranayaa caleyhi korkiisa, ama waa loo wayukabiru waa macnaha wuu kibaaranayaa qofkii caleyhi korkiisa arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Muslimiintu waxay ku tukanayaan afar takbiirood. Yaqra'u wuu akrinayaa. Maryaha lagu kafmayo meydka sida sunnada ah waa inay tahay maro cad, sida sunnada ah waa inay tahay maro cad, laakiin waajib maaha. Ogow, dadka qaar baa isku murjiya oo waxay ku leeyihiin qofka kan ilaa wa ilaa maro cad waa in la raadiyo wey. Qofka asagoo maro cad la heli karaa, haddii doona maro midab lagu kafmi karaa, soo ma ogid? Maro cad adoo heli kara oo meydka maro cad ku kafmi karaa, haddaa marada cad intaa iska dayso maro kale oo midab le aad ku kafantid, kuma dambaabaysaa. Waana sida raajixa wey, culimadu ay soo naqliyeen, ayma badan baa soo raraaya. Maxaa yeelay waa sunna wey, marada cad in lagu kafmo waajib maaha, waa sunna wey, waa sunna wey ee waajib maaha. Sidaa daraaddeed laakiin waxaa fiican in maro cad lagu kafma fiican, oo nabig watula sal ly slam watu lahaa, yacni marada cad qaata, marada cad xirta, maryihiina ugu khayr badan yihiin, meydkiinana ku kafma, saasuu nabi sal slam. Xadiiskaasna xadiis saxiix waa suu yidhi. Marka marada kafanta cad waa sunno in la xirto wey. Wa yukabiru calayhi wuu kibaaranayaa meydka korkiisa arbaca takbiiraatin, afar takbiirood baa lagu maartana lagu tukanayaa. Yaqra'u wuu akrinayaa alfaatixata, faatixada, bacda aluulaa, takbiirta hore gadaasheeda. Oo salaada jinaasadu iyadu tawajuh ma laha, tawajuh ducadan tawajuha ah laguma akrinayo, rukuuc iyo sujuudna ma laha. Waa la istaagayaa meydka hortaada, qibladu meydku kaa jiraa, waa inaad qibladu kaa jiraa, adna aad ka istaagtaa, dhabar ka istaagtaa oo aad qaabisha asaga. Kadibna waxaad xidhanaysaa takbiirta koowaad. Uma yaqra'u wuxuu akrinaya alfaatixata bacda takbiirati aluulaa, takbiirta hore gadaasheeda. Wa yusallii wuxuu ku salinayaa cala nabi, nabiga ayuu ku salinayaa sala allahu calayh wasalam, bacda athaaniyati, takbiirta labaad gadaasheeda. Takbiirta hore markuu Allaahu akbar markuu yidhahdo, takbiirta koowaad muxuu samaynayaa? Faatixadu akrinaya. Faatixada markuu dhammeeyo, mar labaad buu wuxuu odhanayaa Allaahu akbar, nabigu ku salinayaa oo muxuu odhanayaa? Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Salligaasuu akrinaya, salligaa ibraahimiyada loo yaqaano waaya. Wayadcuu wuu u ducaynayaa lilmayiti, meydka ayuu u ducaynayaa bacda athaalisati, yacni takbiirta saddexaad ka gadaal. Takbiirta saddexaad markuu akriyo gadaasheeda wuxuu u ducaynayaa meydka. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: Allaahuma haadaa cabduka, Allaahuma Allahayow, haadaa kani cabduka addoonkaagi weeye, wabnu cabdayka labadaadii addoon ilmahoodii weeye. Kharaja wuu soo baxay min rawxi dunyaa, adduunyada neecawdeedii, neecawdii iyo iftiinkii adduunyada ka soo baxay, iyo wa sacatihaa waasacnimadeedii, iyo macnaha wa maxbuubuhu ciddii uu jeclaa, iyo wa axibaahu ciddii uu jeclaan jiray, macnaa ciddii uu jeclaan jiray fiihaa adduunyada dhexdeeda ee gaarka ah wey, qaraabadii iyo eelkii. Ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu u soo baxay, iyo wamaa shaygii huwa isagu laaqiihi uu la kulmi lahaa, uu la kulmi lahaa. Waa xisaabtii iyo labadii malag weeye. Kaana wuxuu ahaa Rabbiyow yashhadu mid qirayey an laa ilaaha inaan ilaah kale jirin ilaa anta adiga mooye, waxdaka keliga ayuu ku qirayey, ilaa anta adiga mooye, waxdaka keliga ayuu ku qirayey, laa shariika shariig macnaha inuusan kuu sugnaanin laka adiga, waxba aysan kula wadaagin adiga mulkigaaga ayuu qirayey. Wa anna Muxamadan buu qirayey, Nebi Muxamedna cabduka addoonkaaga inuu yahay, iyo wa rasuuluka rasuulkaaga inuu yahay ayuu qirayey. Wa anta adiga ayaa aclamu og bihi isaga minaa annaga adiga nooga ogaal badan wey. Ilaahu adiga annaga nooga ogaal badan. Allaahuma Allahayow, innahu asagu nasala wuu degay bika adigu kuu soo degay wey. Wa anta adiguna waxaad tahay khayru manzuulin mid loo marti noqdo midka ugu khayr badan, mid loo khayru manzuul mid loo macnaha loo soo dego, macnaha lasoo qaabilo ama loo soo dego ama loo marti noqdo midka ugu khayr badan bihi isaga. Wa asbaxa wuxuu ahaa, wa asbaxa Allow addoonkaasi wuxuu ahaaday faqiiran mid u baahan, waa faqiir, wuxuu u baahan yahay ilaa raxmatika naxariistaada u baahan yahay. Wa anta adiguna Rabbiyow haniyun hodan baad ka tahay, hani can cadaabi cadaabkiisana hani baad ka tahay, inaad cadaabtana hani baad ka tahay wey. Waqad ji'naaka waanu kuu nimid annagu, waqad xaqiiqe annagu, waqad ji'naaka waxaanu kuugu nimi raaqibiinna annaga oo rajaynayna kuu tadarucayna ilayka xaggaaga, waxaanu rajaynaynaa shufacaa'a inaan u ergeyno lahu isaga, annagoo asaga u ergeynayna, yacnii inaan u shaficno. Oo maxaa yeelay Nabigu waa tuulaa sal ly slama 40 qof oo aan Ilaahay u shariig yeelin hadday meydka ku tukadaan jinaasadiisa, meydkaasi waa ahlu khayr bin sal ama qofkaasi way u shafeeca qaadeen aakhiro iyaga, xataa qofka haddii xataa naar galo way u shafeecayaan, hadhowti naarta waa laga saaraya. Soo jeed kuwa iyaga u shafeecaya, laakiin maxaa shardi ah? Dadkaasi waa inaysan mushrikiin ahayn oo ayan shirki ku jirin wey. Dad muslimiin ah oo 40 nin gaaraya, 40 rijaalan laa yushrikuuna billaahi, hadday ku tukadaan way u shafeeca qaadayan aakhiro, qofkaasina waa qof ahlu khayr wey. Marka waxay odhanayaan waqad ji'naaka waxaanu kugu nimid raaqibiina annagoo rajaynayna oo raadinayna ilayka adiga waxaanu kaa rajaynaynaa shufacaa inaan u ergeyno lahu isaga. Haye, maxaad marka leedihiin? Allaahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay addoonkan muxsinan mid samafalay oo wanaag sameeyey, fazid ilaahu u kordhi, u ziyaadi fii ixsaanihi wanaaggiisa u ziyaadi. Wa in kaana hadduu yahay musii'an mid xumeeyey naftiisa, fatajaawaz ilaahu u dhaaf canhu xaggiisa, ilahu isaga iska cafi, u dambi dhaaf. Walaqih ilaahu la kulmi biraxmatika naxariistaada ilahu la kulmi ridaaka raalli ahaanshahaada daraaddeed. Ha, biraxmatika naxariistaada daraaddeed ilaahu waxaad la kulmisaa ridaaka raalli ahaanshahaaga adigoo raalli ka ah. Waqih ilaahu ka badbaadi oo ka najay fitnata alqabri, fitnada qabriga waa macnaha waxa weeyaan su'aalaha labada malag wey, iyo wa cadaabahu cadaabkiisa ilahu ka badbaadi. Wafsax ilaahu u waasici, ilaahu u waasici lahu isaga fii qabrihi qabrigiisa ilahu u waasici, qabriga ilaahu ha ku ciriirin wey. Wajaafi ilaahu ka fogey alarda arlada waxaad ka fogaysaa can jambayhi labadiisa dhinac, labadiisa dhinacna ilaahu arlada ka fogey wey oo qabriga u waasici wey. Walaqih ilaahu la kulmi biraxmatika naxariistaada alamna amni iyo nabadgelyo uu ka aamin noqdo. Muxuu ka aamin noqdaa? Min cadaabika cadaabkaaga uu ka aamin noqdo, uu ka nabadgalo. Xataa tabcasahu ilaa aad ka soo bixiso aad soo saarto aaminan isagoo aamin ah ilaa jannatika jannadaada usoo bixiso biraxmatika naxariistaada daraaddeed yaa arxama araaximiina inta naxariisata Allah ugu naxariis badanow. Ducadaas waa ducooyin la isku dardaray weeye oo Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ayuu ku soo naqlinayaa iyo aimo badan oo Shaaficiya ka mid ah sida Ibnu Mundir oo kale. Imaamu Nawawi wuxuu ku soo rarayaa kitaabka Majmuuca, soo ma jeed, iyo kitaabka Minhaajka ah laftigiisaba. Marka ducooyinkaani waa ducooyin la isku dardaray weeye oo nabiga iyo saxaabadii sal lla ly slam laga soo naqliyey wey.
Marka ducadan inaad barato way fiican tahay, si aad waxa weeyaan aad ajar uga hesho qofka aad markaa hadha ugu ducaynayso, ma jirin. Laakiin maxaa shardi ah? Meydka markaa u ducaynayso waa rugnu min arkaani salaati aljinaasa ka mid tahay. Afar rugni weeye salaada jinaasadu, afar rugni bay leedahay, waana afar takbiirood weeye. Afarta rugni waxa weeye faatixada iyo salliga nebiga iyo meydka in loo duceeyo, suma jedin, iyo in la salaamaysto markaas hadhowdi markii laga baxayo. Marka way fiican tahay, laakiin waxaa kugu filan haddaad tahay "Allahuma ikfir lahu warxamhu". Meydka marka adigu aad ma'muum tahay oo kaleeto ama aad ku tukanayso, haddaadan ducada carabiga aqoonsa yeelsa, keliya waxaad barataa "Allaahuma ikfir lahu warxamhu". Maxay tahay macnaheedu? Ilaahu u dambi dhaaf, u naxariiso. Inta imaamku ducaynaayo, isagoo ducadaa badan u akrinaayo, adigu taa ku celceli: "Allahuma ikfir lahu warxamhu, Allahuma ikfir lahu warxamhu", yah, "Allahuma ikfir laha, Allahuma ikfir laha warxamha", Ilaahu u dambi dhaaf, u naxariiso iyada. Hadduu rag yahna, "Allahuma ikfir lahu warxamhu". Ku celceli inta imaamku ku jiro, haka caajisin. Haddii aadan intaa xataa awoodi karin, maxaa samaynaysaa? Af Soomaali ku akri, ugu ducay: Ilaahu u dambi dhaaf, ma kari wey intaa, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu soo dhowey, Ilaahu marti la soo dhowey agtada ka yeel. Ducada haddaan akrinayno Soomaaliya ku akri. Haddaad xataa Carabi aad awoodi karin, soma way ku bannaantay, dhib ma laha, laakiin hoos u akri. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa fi raabicati, takbiirta afraad ka gadaal, may macnaha wuxuu odhanayaa: "Allaahuma Allahayow." May waxa weeye, wayaquulu, wuxuu odhanayaa fi raabica, marka afraad, yacni takbiirta intuusa akhriyin weeye, takbiirtii dambe ma akhriyin, afraad ma akhriyin. Wuxuu odhanayaa: "Allaahuma Allahayow, laa taxrimna, Ilaahu hanaga xarimin, ajrahu, ajarkiisa, ajirkan ka helayno, walaa taftinaa, walaa taftinnaa, Ilaahu hana fitnaynin, bacdahu, gadaashiisana hana fitnayn oo hana gaalaysiin wey. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dambi dhaaf, waqfir, Ilaahu u dambi dhaaf, lanaa, annaga iyo walahu, isaga, annaga iyo isagaba Ilahu noo dambi dhaaf. Wa yusallimu, wuu salaamadaysanayaa markaasi bacda araabicati, takbiirta afraad gadaasheeda. Muxuu la imaanayaa? "Assalaamu calaykum" buu xagga midig keliyu odhanaya wey, suma jidi, saas odhanaya. Intaasna waa salaadii jinaasada wey, saasuu akrinaya kayfiyada. Wa yudfanu, waa la duugayaa, fii laxdin baa lagu duugayaa. Laxdigu waxa weeyaan waa iilka wey, iilka. Iilkuna waa meesha waxa weeye markii qabriga la qodo, salkiisa la qodo, salkiisa ayaa dhinac waxaa laga jeexaya, haddana god kale oo meydka la gelinaya laga jeexaya, kaasaa iil la yidhahdaa wey. Laba arrimoodna way soo aroordhay oo shiqina waa la yidhahdaa, laxdina waa la yidhahdaa. Shiqigu waxa weeyaan waa qabriga bartamihiisa in laga jeexo, dhexdiisa in laga jeexo. Qabri markii la qodo maartana oo la habeeyo, meesha bartamaha baa la jeexaya, halkaasaa la gelinaya. Iilna waxaa la yidhahdaa labada dhinac, dhinaca qiblada xigta baa la jeexaya, dhinaca qiblada xigta baa laga jeexayaa, markaasaa waxa weeyaan meeshaasaa la gelinayaa. Waxa wayna kala fadli badan yahay oo marna waxaa fadli badan in dhexda laga qodo, marna waxaa fadli badan in dhinac laga qodo. Maxaa marka keenaya fadliga? Waxaa keenaya dhulka. Hadduu dhulku dhul jilicsan yahay oo dumaya, waxaa fiican oo fadli badan in dhexda laga qodo. Hadduu dhulku dhul adag yahay oo aan dumayna, waxaa fadli badan in dhinaca laga qodo. Taasna way sugan tahay wey, nabiga iyo saxaabada way ka sugan tahay ridwanullah, soo ma jid. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayudfanu, waa la aasayaa, fii laxdin, iil, mustaqbila alqiblati, ayada oo qiblada la qaabilsiinayo iilka. Wa yusallu, waa la sii deynayaa oo waa la gelinayaa, min qibali ra'sihi, xagga madaxa ayaa loo soo gelinayaa. Macnuhu waxa weeye meydka godka dhinaca madaxa uu yaallo oo madaxa meesha la dhigayo, yacni loo soo gelin maayo, macnaa laga gelin maayo, ee waxaa laga soo gelinayaa dhinaca lugaha la dhigaayo baa laga soo gelinayaa. Sumaya dhinaca waxaa laga soo weliba xagga laga soo gelinaya, dhinaca galbeedka ah baa laga soo gelinaya, dhinaca bariga ahna waa loo gelinayaa. Madaxa waxaa la marinayaa dhinaca bariga ah, lugahana waxaa la gelinayaa dhinaca galbeedka ah oo bidixda ah. Waxaana loo jiifinayaa midig baa loo seexinayaa, dhinac dhinac baana loo seexinayaa oo dhabankaa loo seexinaya marka la dhigaayo, ee jego loo seexin maayo. Waxaana la rabaa wejigiisu inuu qiblada qaabilsan yahay, la rabaa qiblada la qaabilsanaya wejigiisa marka la dhigaayo, qiblada la qaabilsanaya. Dhinacna waa loo dhigayaa, dhinaca lugahana laga soo gelinayaa, dhinaca madaxana loo dhammaynaya. Saas wey, saasaa laga wada wey.
Birifqin, si yacni turniishale baa loo dhigaya oo naxariisay ku dheehan tahay ayaa loo wadaya wey. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, alladii midka yulxiduhu loxdaya, qofka loxdaya oo iilka markaa ku loxdaya ama buddhigaya, wuxuu odhanayaa: bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah buu odhanaya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku loxday, soo ma jiri, wa calaa millati rasuulillaahi, iyo milladii iyo diinta rasuulka Ilaahay, Ilaahay macnaa rasuulka Alle diintiisa iyo milladiisa ayaan ku luxdayaa. Waana saxiixo, nabiga waa ka sugantay in la sameynaya arrinkaasi, waa arrin saxiix ah weeye. Dadka qaar baa ka taga, soo ma jeedin? Dadka qaar ba ama ha ilaawaan ama jahlan ha uga tagaan ama nisyaan ha uga tagaan, laakiin waa in la ilaaliyo wey. Waa duco ma'huur ah oo nabigeenna ka sugan sala Allah alay waslam. Qofka marka la aasayo, in marka la gelinayo qabriga, marka waxay bilaabanaysaa madaxa qabriga loo soo gelinayo oo la soo gelinayo ayaa la bilaabayaa. Dadka qabriga ku jira baana odhanaya: bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi, bismi illaahi, saasay odhanayaan ilaa inta ay ka lexdayaan oo ay ka dhisayaan qabriga ay ka qarinayaan. Macnaha wayudjacu, waa la jiifinayaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, bacda an yucamaqa, markii la qoday joog, macnaha waxa weeyaan dheeg ama macnaha waxa weeyaan ballac, qaamatan, qof jooggii, iyo wabasdatan, fidin. Yacni cumqi iyo fidin waxaa laga wadaa ballac waxa weye, waxaan leeyahay waxa weye sida tan oo macnaha waxa weye sidan dhararka oo sidaan loo wadayo waa inuu yahay qof dharar jooggii, sidaasna waa inuu yahay qof jooggii oo kor ah, kor markii loo qodayo iyo sida tanba waa inuu qof jooggi yahay wey. Ha, iyo wabasatan, fidinba, soo ma jeedin? Ya wuxuu leeyahay halkan qad irtifaaca insaanu muctadili, macnaha diwaal waa inuu yahay macnaha qof insaan ah oo muctadilo dhexdhexaad ah xagga dhararka, yacni raafica yadayhi ila alaclaa, kaasoo gacmaha kor u taagaya waa in uu yahay marka saa loo dhigaayo dharkiisa, soo ma jeed? Waa inuu si u waasic u noqdo wey. Qof muctadiloo dhexdhexaad ah oo gacmaha kor u qaadaya inta uu yahay oo kale baa la jeexaya, saa loo jeexaya, soo ma jeed? Saas. Waxaana u daliilsanaya xadiidka Hishaam binu Caamir radi allahu canhu can rasuli lah sal slam qaala, wuxuu yidhi fii qatla Uxud, yacni dagaalkii Uxud, yani dadkii macnaha shahaadada ahaa, nabig wuxuu yidhi: ixfiruu, qoda, qoda buu yidhi, godka u qoda, wa awsicu, waasiciya godka, wa axsinu, wanaajiya. Yacni godka in loo waasiciyo meydka muhiim waxaa godka in uu waasac yahay, uusan ciriri ku ahayn wey, loona waasiciyo, yani loona wanaajiyo wey. Wa yusdaxu buu yidhi sheekhu, suma jidid? Yacni waa la simayaa, walaa yubnaa, lama dhisayo, calayhi, korkiisa, qabriga dushiisa in la dhiso nahyi baa ku soo arooray, ma bannaana. Walaa yujasisu, lamana nuuradayo, nuuradna lama marinayo qabriga, in nuurad la mariyo nahyi baa ku soo arooray, nabiga sal ly slam wuu reebay wey. In nuurad la mariyo nabigu wuu xarimay, wuu diiday arrinkaa isaga, nahyi baana ku soo arooray. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bilbukaa'i, oohinti in meydka loo booyo, cala almayiti, meydka in loo booyo laa ba's, laakiin boohinta laba min gayri nawxin, qaylo la'aan, taasoo aan la qaylinayn, walaa shaqa, aan la jeexjeexaynin, jeybin, yacni surka iyo jeebkana aan la jeexjeexaynin. Laakiin qofku haddii uu ooyo oo baroorto oo ba'ayay iyo hoogay waxna uu yidhaahdo, maradana uu jeexjeexo, nabig wuxuu sal alla alay slama meydkii waa lagu cadaabaya arrinka. Qofkii meydka ahaa qaylada ehelkiisa ay u ooyaan daraaddeed baa loo cadaabaya. Marka waa khatar. Dad waxaa arkaysaa markii qofku dhinto, yacni cirkaa maraya, qaylo iyo ciid iyo qururux iyo ba'ayey hoogayey macnaa ku waalanayo. Waa inuu ogaadaa qofka sidaa yeelaya wuxuu ku kalifayaa qofkii markaa ehelkiisa ahaa uu geeriyooday in cadaab loo bandhigo oo la cadaabayo. Xadiis saxiixana kuso oranay sal slam, xadiis ku soo. Marka waa khatar, asaguna wuxuu ku jiraa dembi kabaa'ir buu ku jiraa, dembi kabaa'ir buu ku jiraa. Laakiin qofka ilin yar inay ka timaado iscelin waayo, asagoo markaas iska ilaalinaya, hadday ilin ka timaado dhib ma laha. Maxaa yeelay ilinta ma ceshin karo qofku, sooma ma ceshin karo. Nabiga xataa ilmeeyey sal alla alay slam markii uu dhintay wiilkiisa geeriyooday. Marka saa weeye, kitaabka waa inoo dhammaaday. Ha wayucazaaba hadha intaa yartaa dhiman.
Wa yucazaa, waa loo tacsiyeynayaa, ahluhu, ehelkiisa, ehelkii qofkan uu ka geeriyooday, ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood oo min dafnihi laga soo bilaabo. Maalintii qofka kan la aasay baa maalintaas lafteeda laga bilaabaya. Maalintan la aasay baa kow ah, iyo maalinta xigta iyo maalinta xigta. Tacsiyadaas marka maxay tahay? Halkaa marka wax yar aan dul istaagno. Reerihii ninankan uu ka dhintay baa loo adeegayaa, waa loo ducaynayaa, waa loo dardaarmayaa, waa la samirsiinayaa. Soo ma jeed xadiiskii waxaa macnaha waxa weeye aalu Jacfar baana u daliil ah. Laakiin ka warran haddii la yidhaahdo reerkii hebel macnaha waa duqi baa ka dhintay ama hebel baa ka dhintaye, saddexda iyo toddobada waa xoogaa maaratan waxaa laga helayaa, yacni xoolaa la qalaya, ya xoolaa la qalaya saddexda iyo toddobadaba. Halkaa waxaa laga helayaa nacfi iyo sab baa laga helaya, hilib iyo cunno iyo sharaab baa oo waxaa la cunayaa waa xoolihii agoonta wey, xoolihii agoonta ninaa ka dhintay, xoolihii ka dhintay baa lagu ciyaaraya. Sma arrintaas sax maaha. Xadiis kusoo macnaha wax xadiisa ku soo aroray oo daliil ana ma jiro. Waxaa fiican oo qof kasta oo arrinkaas aqbalaya aan kula dardaarmaya aanu cilmi u lahayn, meesha uu gelinayo arrintaa waxaa ka fiican inuu sadaqa ahaan ula niyoodo, masaajid ugu daro ama ceel ugu qodo ama madaaris ugu daro ama masaakiin ugu sadaqaysto masaakiin. Laakiin in xoolo la qalo oo arrintaasi macnaha waxa weeyaan la sameeyo ma ahan sadaqo nabigeeni ka sugan maa sal ly slam. Sadaqa hadda wax bixin ha noqoto, wax bixin ha noqoto, laakiin bixintaana waxay tahay bixin nabigu uusan ogeyn weeye. Laakiin tan kaleeto nabigu ogaa soma sal l slam, taasaa ficnaada. Walaa yudfanu, lama aasayo, isnaani, laba qof, fii qabrin, hal qabri laba qof laguma aasayo, ilaa lixaajatin mooye, ilaa inay dani timaado mooye, xaaje iyo dan inay timaado mooye. Laba qofna hal qabri laguma aasayo weeye. Soo jeedi intaas soo ma joojino, miyaan ku celinaa? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat.